Lagu dhawaaqay natiijada hordhaca codadka ay kala heleen musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Musharaxa koowaad, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxa uu helay 47,413 cod. Musharaxa labaad, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri, waxa uu helay 44,217 cod. Musharaxa saddexaad, Mudane Maxamed Maxamuud Sugulle, waxa uu helay 42,548 cod. Musharaxa afraad, Mudane Maxamed Shariif Cali, waxa uu helay 40,653 cod. Musharaxa shanaad, Marwe Amran Maxamed Maxamuud, waxay heshay 38,523 cod. Sidoo kale waxaa isna cod aqlabiyad leh ku soo baxay Xasan Maxamuud Macalin oo u taagan kursiga heer federaal. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidaa ku noqday musharaxa ugu codka badan maamulka magaalada Dhagaxbuur musharaxiintii uga soo baxay xisbiga Barwaaqo. Walow ay jiraan magaalooyin aan weli la shaacin natiijada hordhaca ah oo ay ka mid tahay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda ee maanta. Mustafa Deeq, CBA TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.